Sanadkan looga hadlayo amniga, ganacsiga iyo tiknolojiyadda, kaasoo si rasmi uga furmay caasimadda dalka Qatar. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo lagu xukumay 2 sano oo dhaqan celin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daah furay wejiga labaad ee qaybinta bugaagta manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dahfuray wejigii labaad ee manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay manhaj midaysan iyo waxbarasho taya leh oo ay helaan da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wax ku baranayay manaahij kala duwan. Manhajkan ayaa loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaysa 300,000 oo wax ka barta 915 iskuul oo ku yaala gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo ka warbixiyey heerarkii uu soo maray dhammaystirka wejiga labaad ee manhajka dugsiyada ayaa xusay in muddo hal sano ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dadaal badan oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaa weeye munaasabad hal sano shaqadooda ay socotay, kaalinta ugu weynna adigoo aada laheyd. Mudan madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku juhdi badan ku bixinayso in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho taya leh, taasi oo qayb weyn ka qaadan karta dib u dhiska dalka. Waxa uuna intaa ku daray in dowladdu dhaqaale xoog leh gelisay manhajkan.
Daahfuurka aan ku daahfureenno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku rahdaa diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul, waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan brivatka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa.
Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuulo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku rahda ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiye, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waan ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waan ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo sannaddii 2017 waxa ay saddex laabtay qoondada miisaaniyadda waxbarasho ee dalka oo horay u ahayd 0.67, iyadoona haatan la gaarsiiyey ku dhowaad 10% miisaaniyadda guud ee dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbixin ku aadan shaqada guddiga ka dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo sii ambaqaaday dooda markaa la xiriirta sharciga doorashooyinka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Waxaana warbixintaasi golaha ka hor jeedisay Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
In nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 5, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. Qodobka kale waxaa waye in guddiga madaxa bannaan doorashada la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko inuu la jaanqaadi karo daruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Tusaale haddaan idinka siiyo, sharciga waxaa ku dhigan waxay noqonaysaa diiwaangelinta biometric. Biometric waa 100 nooc, nooci noogu habboon inuu guddiga xulan karo marka in loo fududeeyo.
Ka hor inta aysan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka aysan weydiinin dhowr su-aalood oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ayaa Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu soo jeediyey in xildhibaanada su-aalahoodu ay ku saleeyaan qodobka 14aad ee sharciga guddigan lagu dhisay ee ka hadla. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa dhowr su-aalood weydiiyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, waxaana su-aalaha ka jawaabeysay guddoomiyaha guddiga.
Waxaa guddiga sharafta la weydiinaynaa, miyaysan u muuqan waxa xaaladda aan ku nool nahay leen annaga ookiyaalo caadi aan wadanaaye, miyaysan u muuqan dalkan meesha uu marayo iyo duruufta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan ee wanaagsan in sanad ka yar ama sanad wax la siman in lagu qaban karo? Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad goboleedyada markay tirinayeen dalka waxay sheegeen saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Haddii ay dhacdo xaaladdan in lagu sii jiro oo Jubbaland iyo Puntland arrimo siyaasadeed oo wadahadal u baahnaa aan lala gelin, dalka afartaas qaybood oo aad sheegteen miyaa doorashada ku qabanaysid? Waayo laguma soo darin waxyaalaha u yaalla in wax laga gaaro muddo kororsi. Taas intaana gelin, qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira, laga muujinaya in hay-adaha fulintu ay ku lug leeyihiin. Qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hanaloo madax banneeyo yaan meel lagu qorin, already inuu yaalaabana aba dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegay lagu xamarayay inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin. Qalabkaas bal noo fasira.
Waxaa usoo kacay, guddoomiye, inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri aniga Qoondada haweenka dhinacayga ha laga leexiyo, baarlamanka ha loo cesho. Baarlamankuna sida ay sharcigooda ku qornaa dhinacaaga ay soo celiyeen. Marka xaggee haweenku ka baxayaan waaye? Waa ognahay marka hore adaa saddex reerkii shan xildhibaan leh ama saddex xildhibaan leh mid ka mid ayaa soo saaraysay, laakiin hadda dee odayaashiina ma jiraan, adiga waa iska leexisay, baarlamanku aday kugu soo celiyeen. Waxaan malanayaa haweenka waana guddiga keliya ee haweenku ay ka yihiin guddoomiye, oo annagu inta badan adaa kugu tashanayno, adigna dhinac baa isaga soo celisay. Marka xaggee noo wadaan, guddoomiye? Waxaan rabnaa in haweenka la caddeeyo qoondadooda ma kuraastooda siday usoo bixi lahaayeen 30-ka ah.
Guddoomiyaha madaxa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay noo sheegtay in ay xafiisyo ku leedahay, shaqaale geynayso dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ognahay, haddaanu tusaale u soo qaadanno Puntland, in laga soo saaray xeer lagaga mamnuucayo guddiga doorashada madaxa bannaan inuu ka shaqeeyo ama uu xafiis kaga furto. Marka bal ha noo sheegto meelaha ay magaranaysaa ka haysato ogolaanshaha inay ka shaqayn karto.
Gudoomiye, kal hore xaggan waxaad noogu qaybiseen laba buug oo information badan ama xog badanna siiyey oo waddada aad u mari doontaan doorashada ah iyo howlaha idiin qorshaysan. Waxaa ku dhignaa inaad saddex goobood oo Dharkenley, Hodan iyo Jawhara aad isku daydeen inaad tagtaan. Saddexdiiba duruufo amni daraaddood aad u tegi kari weydeen. Kolkaa haddii idinkoo bullet proof iyo wata oo ciidan wata aad awoodi weydeen inaad goobo ama satellite survey ku sameeya ama si kale u doorto aad tegi kari weydeen, weli may suurtagal bay ka tahay agtiina in doorasho qof iyo codi dhacdo?
Sida haddaayba ayada ay sheegtay, Maraykankay aaday, SRSG-ga casuumay. Dalka maxmiyad kuma jiro, madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay. Hawshaas ayada ay qabanayso oy Maraykanka inta aaday ay kaga doodayso UN-ka arrimaha doorashooyinka iyo hawshaas ay qabanayso, waxaan rabaa ayaduna inaan ogaano ay noo sheegto middaas.
Qalabka diiwaangelinta wax annaga xataa gacanteena ku jira ma aha, wax guddigu uu gacanta ku haynayo ma aha. Horta lama haayaba qalabkii diiwaangelinta weli, laakiin shaqadiisii la soo qabtay.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta sii ambaqaaday akhrinta labaad ee ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka.
Qodobkan in lagu sii kordhiyo in la yidhaahdo isu dheelitiranka bulshada Soomaaliyeed ayadoo aan wax loo dhimayn ama ayadoo lagu salaynayo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, 4.5, far waaweyn lagu qoro, weli far waaweyn in lagu qoro si ay dadka dhan ay u arkaan. Marka qodobkaas saasaan ka.
Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadla afar faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharci uu ka soo saarayo golaha shacabka iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaah. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22-kii December 1962-dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxa loola jeedo, inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku sii u codaynayaan waayo micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray, waxa uu xildhibaanada u sheegay in beri oo Axada ay tahay maalin shaqo, islamarkaana golahu uu ka doodi doono dhammaystirka ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kalena golahu ay hor imaan doonaan ilaa iyo saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si su-aalo loo weydiiyo.
Akhrintii saddexaad si ay u aadaan guddiga waa inaan dedejinnaa. Waxaan raba meeshaan intay qabaan dhowr jeer aan ku celinay sharcigan in la ansixiyo waayo baarlamaanka qeybtiisii kale oo aqalka saraa dhiman, ayagana insha Allahu tacaala way soo dedejin doonaan. Kulanka annaga maanta berrit waxaa kusoo talagalaysaan shaqaha lagu soo talagalo. Kulanka annaga maanta uu noo
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha Dooxa oo looga hadlayo sanadkan amniga, ganacsiga iyo tiknolojiyadda, waxaana si rasmi uga furmay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Waryahayga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Shirka madasha Dooxa Forum 2019 oo looga hadlayo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, isbeddelka cimilada iyo qodobo kale ayaa maanta ka furmay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka shirka. Shirka madasha Dooxa Forum 2019 oo qorshuhu yahay inay socoto muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka kala socotay dowladaha caalamka ee hay'adaha kala duwan, ayaa waxaa furay amiirka waddankani Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhawaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya iyo Libiya oo kaleeto. Marka waa kulan fiican oo adduunku aad uga soo qayb galo, innagana uu inoo matelayo ra'iisul wasaaruhu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo sanadkii saddexaad ka qayb galaya shirka madasha Dooxa Forum oo ah shir sanadla ah ayaa lagu wadaa in maalinta berito ah uu ka jeediyo khudbada uu kaga hadlayo xaaladda waddanka Soomaaliya iyo horumarada uu gaaray. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Guddiga amniga ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la yeesheen ciidamada qalabka sida, waxayna ka wada hadleen sidii markaa xaqsiinta ama sharciga xaqsiinta ee ciidamada. Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka la tashiga ee guddiga difaaca amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay la qaateen taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa waxaa looga hadlayey hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddiga difaaca amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, waxauna aqriyey hindis sharciyeedka isagoo raaciyey in ay muhiim tahay fikirka ciidamada qalabka sida Oo sharcigan lagu dhaqi doono.
Hindi sharciyeedkan dib u eegista lagu sameynaya waxaa la yidhaha law number 6 31-kii December 1969-kii ayaa runtii la sameeyey. Sharciga howlgabnida xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida waxa uu ka soo gudbay golaha shacabka, waxa uu soo gaaray golaha aqalka sare 13-kii Luulyo 2019-kii. Akhrintii koowaad waa la mariyey 30-kii bishii tobanaad. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sharciga ku wareejiyey guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare 31-kii bishii tobanaad. Guddiga oo garawsan ahmiyadda uu hindisa sharciyeedkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ayaa go'aansaday la tashiga xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan.
Axmed Xaashi Maxamuud, xogeyaha guddiga difaaca amniga golaha aqalka sare, iyo Cabdirasaaq Axmed Cali oo guddiga difaaca golaha aqalka sare ka mid ah ayaa qodobada qaar sharaxaad ka bixiyey. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay, ayna ka mid ahayd taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo sareeye guud Maxamuud Sheekh Cali Dabla Belod ayaa iyagu goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in hindis sharciyeedka uu u baahan yahay wax ka beddel.
Tan hadda ama la wado waxa weeyaan wax shaq badan bay u baahan tahay. Mararka waxa weeyaan waxaa taxaan hadda waxaan arkaynay ciidamada darajada u sarreysa ilaa ta u hooseysa. Horta marka hore waa inay qariran tahay yaa pensionable, yaa pensionable, waxaana ku xidhan tahay dhaqaalaha dalka iyo qaranka. Sharciga waxaan ku arkay wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, for example, sareeye guud ilaa askariga pension ma la wada siin karaya shaqada markay tegayaan. Yani waxyaaba badan waa hamsaasee loo qorsheey u baahan tahay.
Waayo waxay noo dhiibeen oy nagu aamineen oo saraakiisha saddex afarta ciidanba ay ka wada shaqeeyeen oo aan u fadhinay 10 maalmood taliska ciidanka booliiska aan u fadhinay, oo ciidanka booliiska aan uga mahad celinaya wax alla wixii shuruuc waddankan lahaa oo horey loo soo maray ay haayeen ay noo keeneen, oo rag aqoon-yahano oo booliiska ay ka qayb galeen, annaguna aan ka qayb galnay, annagoon keenii aan gudbinin inay ku kala soo gudbiyeen.
Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey guddiga difaaca amniga golaha aqalka sare ee baarlamaanka siday ugala tashadeen hindis sharciyeedka.
Hadda ninkii guddiga ka shaqaynaya ka mid ahay waa maqlaysaano, waa ninka la yidhaahdo Dabla Baylote. Waxna kama ogi buu yidhi. Annaga nafteena hadda waa ku baraarugnay, guddi baa jiray labadan nin oo jananka iyo korneyl garabkayga fadhiya guddiga ka mid ahaayeen, waa kusoo baraarugnay. Sida taliya ciidan ku yidhi, hadalka lama badiyee, booliisku aanu dib isugu noqono, la tashiyaal aan soo samayno.
Meelaha qaar markaad fiiriso, waxyaabo runtii aan isleeyahay in la fiiriyo way ku jiraan. Markaad fiiriso darajooyinka oo kale, hadda alifle iyo xidigle, laba xidigle isku da ay howlgab ku noqonayaan markaad meelaha da'doo kale, markaan da'doo kale hadda aan fiirin. Marka waana laba ranki oo aan muxuu ahay ii sheegay farqi weyn u dhexeeyo, kala duwan. Meelahaasoo kale, meelo badan oo marka caynkaas oo kale ah way ku jiraan.
Aad iyo aad buu guddoomiye u mahadsan yahay, maxaa yeelay waxbuu noo iftiimiyey wuxuu ka kooban yahay oo summary oo noo dulmaray. Feker guud baanu ka qaadanay sida sharcigan loo sameeyey ama siduu hadda u fadhiyo. Macnaheedu way tahay meelaan wax ka bilaabin karno haddaanu baxno xitaa bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, anigu saraakiil waxaanu leenahay sharciga qaabilsan oo la taliyayaal, anu taliyayaal ciidamaad nahay inteena badan, laakiin waxaanu leenahay sharci saraakiil ku takhasusay oo la taliyayaal xagga shuruucda noo ah oo aanu jeclaan lahayn inaanu.
Heshiis xabad joojina ayaa laga gaaray colada beeleedyadii dad badani ay ku dhinteen ee toddobaadkan ka dhacay gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay in ay isku keenaan waxgaradka deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Kulamadani oo ka kala dhacay Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa laysugu keenay waxgaradka deegaanadaasi, iyadoo talisku uu ku qanciyey dhinacyada in dagaalka uusan xal ahayn loona baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo tabashooyinka jira oo ay kala tabanayaan labadaasi beelood ee walaalaha ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku wareejisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka qalab caafimaad. Waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa qalab caafimaad waxa ay ku wareejisay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, taasoo markaa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Germany. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Qalabkan caafimaad oo ka koobnaa qaybo kala duwan sida sariiro bukaanka loogu talagalay iyo agab kale ayaa waxaa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ku soo hagaajisay hay-adda Tawakal oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jermani, kuwaas oo qalabkan ugu talagalay in looga faa'iideeyo bukaanada ku jira isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa qalabkan kala wareegay hay-adda Tawakal, waxayna dhankooda kusii wareejiyeen maamulka isbitaalka Banaadir si loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xasan Xuseen Rooble, guddoomiyaha hay-adda lasoo wakiishay ee Tawakal, ayaa sharaxay inta qaybood ee uu ka kooban yahay qalabkan.
Anigoo ah abukaato Xasan Xuseen Rooble oo qareen ah, waxaan halkan maanta aan ku caddaynaya inaan keennay 35-taas sariir oo naloo soo dhiibay oo ammaanada ahayd oo aan ku wareejinay cisbitaalka Banaadir oo madaxdiisa agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii kale ee waaxyaha dhammaan halkan ku dhan yihiin. Waxaan cod dheer mar labaad aan ugu gudbinayaa in ay mataqaanaa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta inay dadaalaan.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Buule Maxamed ayaa u mahadnaqay dadkii gacanta ka geystay soo dhiibidda qalabkan, wuxuuna dhinaca kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii qalab dhammaystiran loogu heli lahaa isbitaalada kala duwan ee bulshada loogu adeego.
Waxaan rabaa inaan xuso iyadana oo aan mahad celiyo cisbitaalka ay ka soo fuushay deeqdan oo la yidhaahdo LVR oo Germany ah. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan caalamka in waddanka uu soo hana qaaday adeegyadii bulshada maaragtay dawladda ay gacanta ku dhigtay. Sidaad arkaysaan cisbitaal Banaadir iyo cisbitaallo kale oo uu ka mid yahay cisbitaal Martini si toosa hadda waxaa gacanta uga haya dawladda Soomaaliyeed. Dawladda Soomaaliyeedna waxaa dad u ah oo ay sugaysaa shacabkeeda, ama waddanka ha joogo ama bannaanka ha jiro. Runtii waa wax macno weyn u samaynaya dadka Soomaaliyeed aan u adeegayno. Wax weyn bay u qaban doontaa dad badan oo bukaan ah oo dhulyaal ah oo aan lahayn capacity iyo tabar iyo ay maaragtay adeeg caafimaad ku helaan baa sariirahaas haddii Ilaahay idmo loogu adeegi doonaa. Saas darteed waxaan rajaynaa in hay-addan Jarmalka ah, hay-addan yacni Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay samaysteen ee Somali Committee inay ku daydaan oo sidoo kale ay soo gaarsiiyaan qalab casri ah oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeego.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya 6dii Febraayo ee sanadkan la wareegtay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, waxaa adeegyadiisa caafimaad ee lacag la'aanta ah ka faa'iidaystay ku dhowaad 40,000 oo bukaan, kuwaas oo ugu dambeyn xaaladahoodii caafimaad wax badan laga qabtay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ammaanka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan howlgallo lagu xoojinayo nabadgelyada islamarkaana looga hortagayo falalka argagixisada. Ciidamada ammaanka ayaa maanta caasimadda ka bilaabay baaritaano dheeri ah oo ujeedkooda uu yahay in lagu adkeeyo amniga Muqdisho oo si weyn xasilooni looga dareemayay bilihii lasoo dhaafay, marka laga reebo weerarkii argagixiso ee Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka SYL. Wadooyinka soo gala madaxtooyada qaranka ayaa ka mid ah meelaha baaritaanada adag ay ka sameynayaan ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa booliiska oo ku sugan baraha kontarool ee laga soo galo wadooyinkaasi. Saraakiisha amniga ayaa ku waramaya inaan markaasi aysan ogolaan doonin wadooyinka madaxtooyada inay ka gudbaan ciidamo aan si rasmi ah xogtooda loo hayn ama aysan la socon mas-uuliyiinta sare ee dowladda, taasoo looga gol leeyahay feeljignaan dheeri ah oo dhinaca amniga laga sameynayo. Dhinaca kale, ciidamada booliiska ayaa iyaguna sii adkeeyey baaritaanada dadka iyo gaadiidka ee isticmaala wadooyinka muhiimka ah iyo kuwa markaa laga soo galo caasimadda. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa isbedel weyn lagu sameynayay hay-adaha amniga, noocyada howlgallada iyo qorshaha amniga guud ee caasimadda, taasoo meesha ka saartay dhagarta ay soo maleegi jireen argagixisada Al-Shabaab, qaraxyadii ay rayidka ku xasuuqi jireen iyo dilalkii gaadmada ahaa. Waxaana sidoo kale jira isla xisaabtan adag oo ka socda hay-adaha ammaanka dowladda federaalka.
Guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ahi ayaa ka howlgalay maanta xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ay bogaadiyeen shaqaalaha rayidka ahi sida ay kaalinta ay ka geysteen barnaamijka Isxilqaan. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkani waa xarunta tiyaatarka qaranka oo loo diyaarinayo sidii loogu qaban lahaa shaqada qaranka kadib shaqooyin baaxad leh lafdhabar u ahaayeen shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta oo kaalin wax ku oola ku soo kordhin doonta dalka. Dhinaca kale, iyadoo kaltankii tobnaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya uu marayo dhammaad, ayaa madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya maanta ka howlgaleen shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee barnaamijka Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya lagu abaalmarin doono sida ay ugu kala wanaagsanaayeen shaqada isxilqaan marka lasoo afmeero dhismayaasha ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa in abaalmarin mid ah keliya inaysan helin, abaalmarino kala duwan inay helaan baan rajaynaynaa. Hawshan dadka loo xil saarayna ayaan kala shaqaynaynaa sidii shaqaalahaas ay ku heli lahayn qof walba mutaystay in abaalmarin la guddoonsiiya Ilaahay idinka insha Allah.
Gesta kale, guddoomiye Xasan ayaa shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si hufan uga dhabeeyaan dadaalkooda dib loogu dhisayo dalka, iyagoo haddaba muuqanayo tacabkii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya.
Barnaamijkan hadda aan joogno oo Isxilqaan waa guulaystay. Waxaan ugu baaqaynaa in markii ay maqlaan hawshaasi kaalintooda mugle ay ka qaataan waddankeenna Isxilqaan inaan ku dhisano madaxdu ay iclaamisay. Dhismooyinkan hadda dhammaystirmay maana kuwa kale oo ku soo jira muxuu ahaa lineka ama pipelineka ku soo jira in laga qayb qaato si hagar la'aan ah, bilicdii iyo quruxdii xafiisyada dowladda ay lahaayeen si loo soo celiyo. Intaas ayaan ugu baaqayaa, waxaan rajaynayaa in insha Allahu ay sidaan si ka fiican.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Anigii asxaabtii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fii amaanillaah.